Gabadhan baa ninkeedii xabsiga dhigtay 11 sano ka hor oo xabsigii ku dhex dhintay, isla markaana ay hadda ogaatay ninkaas inay ka qaldaneed, ayadana iyo reerkeedana uu jeclaa, beenna ay ka sheegtay. Gabadhan ayaa waxay sheegtay inay ninkeedii cafis weydiisanayso oo 11 sano ka hor ay xabsiga dhigtay Maraykanka, magaalada la yihahdo Minnesota. Ayaa waxa weeye kiis been ah bay kusoo ogtay, isla markaana waxa weeye xabsiga dhigtay, 11 sano buu ku jiray, isla markaana uu ku dhintay. Hadda baa waxay ogaatay oo ay loo sheegay oo qof saaxiibkeedii iyo asxaabteeda u sheegeen in ay waxaas ay ninka ka khaldaneyd, isla markaana waxa weeye ay cafis weydiisanaysaa. Hadda waxay tiri caruurta, isla markaana waxa weeye marka ay xabsiga dhigtay caruurtiisa intuu sii qaado Africa geeyey oo Africa geeyey buu oo wadankii geeyey buu soo celiyey. Markuu saa usoo celiyeyna xabsiga dhigtay, kiis bay kusoo ogtay been ah oo kufsi iyo waxayna inuu garanayn bay kusoo ogtay. Isla markaana waxa weye hadda habeen kala badh weeye cafis bay weydiisanaysaa. Waxay leedahay, "Ilaahayow iga raalli ahow, ninkaana waan dulmiyey." Soomaalidina way u sheegaysaa. Marka waxa weye dee Ilahay baa ku cafin karaa. Qof aad intaad xaajigaagii ah, xaaskaagii, odaygaagii ah oo carruurtaada aabahooda ah, haddii intaad xabsi geysay si qalad ah aad ku geysay oo waxa weye dulmi ah 11 sano ka hor, isla markaana oo xabsigii ku dhex dhintay, wallahi Ilahay baa kaa cafiin kara, Ilaahay unbaa kaa cafiin kara. Masaajida tag, Ilaahay u toobadkeen walaalo. War gabadhaa u gaarsiiya. Masaajida tag, Ilaahay u toobadkeen walaalo. Wabillahi tawfiiq. Cid kale oo waxa weeye dulmiga kaa cafin karta male. Qof waxa weeye aad nolosha soo qabsateen oo carruurta intaasoo carruur bu dhalay yaa u dhashay, waxa weeye isla markiina waxa weeye Africa u geeyey, saad uga soo noqdayba kiis been oo kufsay ku eeday, xabsigaa la dhigay 11 sano, waa dhintay. Hadda xabsiga ku dhex dhintay. Caaway soo baraarugtay, leedahay ninkaas waan ka khaldanaa, waxa weeye Ilaahay isaga waxa weye cafis baan weydiisanaya. Marka
Muuqaalka gabadhaas ama sirka meesha saarnaa, muuqaalka horta gabadhaas waa arkay ayadoo meel banaan aa joogtay, muuqaal soo duubto ay leedahay hebel wuxuu ahaa qof wanaagsan, hebel wuxuu ahaa nin isla markaana ilmihiisa jecel, wuxuu jeclaabay tiri hebel waa ninkeeda, waa ninka hadda la sheegay inuu dhinto. Inaa run iyo been waxay tahay sheekadan ma garan karo, laakiin ayadaa inoo xaqiijin doonto insha Allah. Haddii ay muuqaalka lasoo duubto oo waxyaalaha warbaahinta la wareejinayo ay ka hadashana, sidaa haatan usoo qaatay muuqaalkeeda ayaan micnaha ila wadaagi doonaa ama usoo qaadan doonaa. Laakiin inta anigu ka arkay ayaa idiin sheegayaa muuqaal gabadha ayada ah. Gabadha waxay tiri ninkayda wuxuu jeclaa inay ilmahayga horumar gaaraan, inay ilmahayga wax bartaan, inay ilmaheeda noqdaan qof islamarkaana isku filan, laakiin aniga ayaa taa ayada garan waayey. Ninkeyda cafis ayaan ka dalbanaya. Marka gabadha saa u hadashay, anigu waxaan isweydiiyey, show gabadhan ninkeedii bay isku dhaceen oo isdagaaleen, later on waxay ogaatay inay iyadu qaldaneed, hadda micnaha ninkay raaligelinaysaa. Wiilkan muuqaalkiisa haatan wuxuu ku sheegayaaba arrintan inay ka dhacday gobolka Minnesota, haddana saasoo ay tahayna gabadhaas ninkeedii ay xirtay oo hadda ka hor dalka Maraykanka laamaha ammaanka inay ninkeeda ay ku wareejisay, ninkii dacwad ay ku furtay, dabadeedna xabsi la geliyey. Xabsi markii la gelina ninka waxaa lagu xukumay 11 sano oo ismarkaana xarig ah. Ninkii su u xirnaa waqtiyo badan tiis ayaa imaatay, isagoo xabsi ku jiro ayuu geeriyooday. Gabadhii marka waxaa lagu leeyahay ninkii markuu dhintay, ilmihii ay weynaadeen baa waxay ogaatay waxa ay samaysay inay qalad ahayd, in ninkaasi shalay ay kala cararaysay ilmaha oo ninkaas sababta dacwada ugu furtay ay ahayd inay ilmaha isu badbaadaan. Laakiin maanta maxay ogaatay waxay samaysay inay qalad tahay, ileen ninkii ayadaa u sabab ahayd in la xiro, tiisula ka dhinta. Laakiin haddii marka gabadhaas ay dulmi ay samaysay, xogtan wiilkaan la wadaagay anigu 100% ma aan xog guarantee ah u hayo ama dhacdo. Ma rabi inaan gabadh Soomaaliyeed dulmiyo, ma rabi inaan qof Soomaaliyeed dulmiyo, laakiin maanta markaa eegto warbaahinada ama platformyada kala duwan ee Soomaalida, muuqaalka gabadhaas ama xogta gabadhaas ayaa aada loo wareejinayaa. Inta badanna qaabka noocan ah oo haatan wiilkan oga hadlayay ayaa loo dhigaya. So marka maadaama ay qurux badan inaan kiiska laba dhinac ka fiirino, xogaha wax xaqiiqa ah kama dhahan, laakiin gabadha ayada arrinta noocaas ah inay samaysay ay ku eedeysan tahay. Annagoo isticmaalayno way ku eedeysan tahay, ilaan wax xaqiiqa ah dhab ah kuma hayna inay ficilka ayada geysatay. Intaa kadib marka haddii marka eeba noqoto ama kasoo qaadnaba ama dhahanaba arrinta ayada way dhacday oo ninkaas xabsiga ku dhintay, in xabsiga la gelina gabadhan baa u sabab ahayd ama saa dhahnaba, annagoo marka sheeka ahaan kusoo toynayno, haddii marka ay sidaa dhacdo.
Gabadhan maanta ninkii waa marxuuma ugu dhintay, yay cafis weydiisanaysaa? Cafisku waxaa la weydiistaa qof nool. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ummadayga ha dulmanina. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada yar ee isagu laga galo wuu cafiyaa markaa shirki laga soo tago, laakiin ummadiisa, addoonkiisa haddaad dulmiso, addoonkaan baa ku cafin karaa. Ilahay isagu wuu awoodaa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Rabbi subxaana wa tacala wax kasta waa uu awoodaa, wax kasta wuu awoodaa. Ilaa Rabbi subxana wa tacala adigu dhooqo kaa sameeyey, anigu dhooqo iga sameeyey, cirka iyo dhulkan buu tiir la-aan dhigay. Soo marka wax maanta awooddiis aan kusoo maanta, haddii aan maanta awood Ilahi subxana wataala ka sheekeyn, waxaan ka sheekeyn kara maahan. Jirka bini'aadanka imise xidid baa ku jirtaa, waxaas dhan Ilaahay baa ku maasan, alxamdulilah. Laakiin waxaa la rabaa waxa waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa addoonkiisa dulmiso, qofkaa dulmisay baa ku cafinayo. Ilaah baa garsoore. Soo marka ninkiina waa uu dhintay. Hadda marka maxaa lagaga baahan yahay? Marka haddu maxaa lagaga baahan yahay? Hadda waxa lagaga baahan yahay waxa waaye inaa Ilaahay u laabato. Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa lagama quusto. Ilaahay ku laabo, cibaadada badi, daacad noqo, ninka u ducee. Waa inaa ka marka toobadii way furan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxa. Toobada waa ay furan tahay, tooba wanaagsan la imow, qaladaadka aasmas hadda sax, inta yare aad noosha ka faa'iideyso. Waxa laga inuu Ilaahay kuu naxariisto. Waa laga yaabaa ninkaas inuu nool yahayba, waa laga yaaba gabadha ninka inay xirto, waa laga yaaba ninkaas in lagu been abuuranayo gabadha. Soo marka dulmiga noocaana ma wanaagsana. Kolley xogtaasi qofka warbaahinta Soomaalida la wadaagay unbaa ku khasaarsan, isagu naftiisa. Qofka waxaan dhihi karnaa dulmi uu sameeyey haddii waxaan been ay tahay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo waxa waaye, baryahan waxaa aada u soo batay in gabdhihii Soomaaliyeed nimankoodii ay dulmiyaan oo dacwad ku furayaan, ama raggii Soomaaliyeed inay xaajooyinka ama marwooyinkooda inay dulmayaan. Aniga waxaan qalad u arkaa qof aad nolol soo wadaagteen, gabadhu ilmahay dhashay aabaheed inay xirtaa oo wax ku ceeb ah. Ilan godob bay gashay, yaa godob ka gelaysaa? Ilmahay dhashay godob ka gelaysaa. Markaa maanta wiilka aad dhashay ama gabadha aad dhashay aabaheed aa xirto oo aad dacwad ku furto, ilmaha wuu yaryahay, beri kamal wuu weynaan doonaa, wuxuu ogaan doonaa. Ilan mar kasta ilmaha waalidkiis u baahan yahay, wiilka ama gabadha yar hooyadeed iyo aabaheed mar kasta u baahan yihiin. Waana su-aal adigu lagu weydiin doono, aabahay awaa lagu weydiini. So marka waxaa fahmi karaa on arrinta ayada qofka maanta waalid la-aan ah, qofka maanta waalid la-aan ah, waalid Allah siiyo. Laakiin waxaa idiin sheegay waxa waaye, ilmihiina ha dulmina. Haddaa aabbaha intii la xir maanta ilmaha gabadha ay dhashay ee hadda waxa lagu soo eedeeyey ama maanta laga faafinayo haddii ay run tahay, bal ka horama Ilaah baa kuu dhaarshay ilmaheedii markay arrinta ogaadaan ilaa intay bay hooyada nacayaan. Ilaa hooyadii wax fiican may sameynin, ilaa hooyadii wax fiican may wanaagsan, ilmahaas tarbiya wanaagsan maysan barin. In marka ilmihii hooyadii dacwo ay ku furaan, inay hooyadii nacaan, wax kasta wanaag ka usoo kama dhadhicin kartid. Aabaha nin wanaagsan oo aabaha nin xun waa kama dhadhicin kartid, ama kama dhadhicin kartid hooyada qof wanaagsan ahayd, ilaa hooyada dulmigaa samaysay. War si kastoo ahaataba, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday. Arrinta ayada mar kale ayaan dib u eegi doonaa, waa idiin soo gudbin doonaa wixii ku arrinta ku saabsan insha Allah, ayadoo xaqiiqada ku salaysan. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xigay saaxiib yaal ku kulmayno, anigoo Masrayaha waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.